Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo saakay kulan la qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa ka xog waraystay wasaaraddaasi uu mas-uulka ka yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaran caalamka markuu ganacsi noqdo, laakiinse dadka waxaa ku dhacaysay dhowr nooc oo moog tahay laysanoo laga qaado. Actigaasi waxa weeye wuxuu fududaynayaa dadkii, wuxuu ka fududaynayaa lacagihii badnaa ee meelo kala gedisan laga qaadayay oo waajibkoogii iyo moogtahay xuquuqdoodii ayaa ku qoranay garanayaan. Waxaa kaloo samaynay, ganacsatada dhibaato badan baa haysatay markay laysanka qaadanayaan, waayo waxa weye ninka Ceerigaabo ka yimiday ee tafaasiishii moogtahay sharciga uu samaysanaya usoo dooranaya moogtahay Hargeysa dhib bay ku ahayd. Waxaan samaynay system online oo xogsiye la yidhaahdo, oo qofku isagoo joogo meel fog awici karo, waxalle wixii looga baahan yahay au ka helayo. Marka isagoo moog tahay diyaar u ah oo waxba aanu ka maqnayn iyo xaruntii imanaya, ama halkan ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Burco ama meel kalesta ha noqoto. Marka dhibaatadii halkaa waxa ka baxday, qofku horta au tafaasiil soo raadsan jiray oo markii isagoo soo daalay au haddana dib u noqon jiray, wixii soo urursan jiray, taasaa meesha ka baxday. Waxaa kaloo jira, waxaa laynagu qiyaasaa dowladaha ugu hooseeya xagga moogtahay shaqa moogtahay fududaynta moogtahay ganacsiga. Boqol iyo maxaa barkadow waxaan noqonaynay yaa noqonaynay ma 183 noo ahayd, 83 yaa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan ka noqonaynay. Alxamdulilah, taasina waxay ahayd qofku iyadoo taa hore idiin sheegay ay jirto, yaa haddana marra loo diya rugta ganacsiga, marra xeer ilaalinta, marra maaliyadda, ganacsigana marka dambe waa kusoo dambayn jiray. Iminka waxaan samaynay, inkastoo aanu online weli ahayn, ayse dhowdaho sannadan intayn dhammaan horteed aan rajaynayna inaan ku guulaysanno inaan onlinekii diyaarinno. Xafiiska meel dabadiisaan dhisnay, waxaan iskugu soo ururinay stakeholderskii oo ku dhan. Maaliyaddii way fadhidaa, ganacsigii wuu fadhiyaa, xeer ilaalintii way fadhidaa. Marka qofku markuu meesha tago, intiiba meesha wada fadhiyaa, lacagtii laga qaadaya, laysankii loo samaynaya way fududahay. Laakiinse waxa weeyaan taasi weli waxa weeyaan Hargeysa, laakiinse systemkii onlinekii yaa waxaan ku rajo weynahay, waan qaybinay computerskii, waa wada dhignay meelihii, systemkii waa la diyaariyey. Sannadan intayna dhammaanin inaan ku guulaysano one stop shopki.
Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa wax ka weydiiyey sababta ganacsadaha reer Somaliland ee Axmed Cismaan Geelle Arab looga joojiyey ruqsadda ganacsi, waxaana wasiirku ku jawaabay sidan.
Ina Geelle Arab, waxaan ku yidhi ina Geelle Arab waa bacmastari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geelle Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay. Laakiinse mid baa meesha taalla, ina Geelle Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, u invite garayn karaa, weliba annakaana maraa. Isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn, senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn iyuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyde inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay, laakiinse adigu inaad moog tahay Ninkii moogtahay haystay, moogtahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembibu ku mutaysta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.